Caawa buugga halkan aynu ku hayno ee uu qoray Aadan Baxnaan Xirsi waa buug aad iyo aad taariikhda noloshada. Macallin ima noqon, saaxiibadaydaan soo wada halgamay iga weynaa ayuu macallin u noqday. Weyneyna ogaada. Aadan runtii Ilaahay baa cimriga u siyaadiyey. Taariikhdiisa lagu sheegay muddo dhowr iyo 70 sannadood ah, taariikh nololeedkiisii, halgankii waxbarashada Somaliland ay soo martay, noloshii isagu ahaa ayaa intaba uu inoogu xusan yahay. Runtii waxay ahayd in maanta wasaaraddii waxbarashadu ay joogto, bacdamaa Aadan uu yahay Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali laga soo bilaabo uu ahaa, in taariikhdan laga reebo oo manaahiijta Somaliland ay ku jirto oo taariikhda Cabdirashiid oo xusbiga Wadan iyo xusbulxaakimka ka socda iyo Cali Cantar wasiir ku-xigeenka, labadaba waxaan faraynaa buugaagtan in qaybta ugu badan. Aadan runtii ka sokow inuu muddadaa faraha badan ee aabbihii waxbarashada Maxamuud Axmed Cali mujaahidiinta ee halkan ka hadashay ay sheegeen, taariikhdii halgankiina qaybtiisu ku laha. Ka sokow inuu markii dambe nala joogay nimada dadka abaabulkiisa iyo siyaasadda lagu baahinayo inay qayb ka qaataan uu qayb weyn ka lahaa, laakiin halkuu ka bilaabay waxay ahayd in isagoo Burco ka yimi uu aagga jiidda bariga noogu yimaado, aaggoo dhan uu maro, odayaashiiyo dadkoo dhan uu wargeliyo, xaaladda dalka ka taagan uu ka warramo, inuu Burco ku noqdo, Xamarna ku noqdo. Dhiirinaanta intaa lag nin dhifuunbaa qaadan karaya, ayuunbaa qaadan karaya. Aadan ragga intaasoo wax badan buu ku leeyahay qaranka. Aadan waxaan anigu ka warhayaa ilaa 91-kii markii aynu gallay, isagoo dadka aqoonyo badan la ahaa xaggii waxbarashadiisa. Aadan inuu Soomaali ku gabiyo iyo inuu Ingiriisi ku gabiyo iyo inuu Carabi ku gabiyo, waxa u fudud inuu Ingiriis noole. Ninka aqoontaa lahaa oo de iminka ninka wada cirada ahee fooraro aan ahayn ee markii lasoo galay nin dhalinyaro, dhalinyaradii sidaa u dhiibsan, weli xafiis iyo madaxweyne iyo midna intuu tegay Aadan Baxnaan ma codsanin in madax laga dhigo. Taasaad ku garanaysaa qiimihiisa. Markii aynu nimi educational backgroundkiisa haddii la eego, qofka ugu koreeya ama qofka labaad ayuu noqon lahaa xagga waxbarashada ee dalka. Aadan markaa waana qarankana wuu halgankii lagu xoreeyeyna wuu ka soo shaqeeyey oo ka mid buu noqday. Halgankii ka cuslaa, sida hadda Cabdiraxmaan oo Cali ay u sheegeen, halkii laga soo waxgaranayo reer magaal yahay iyo qof qof dhifa mooyaane in cid iskuul la geeyo waa la diiday. Halkaasay soo martay, dagaalamay, waa la wada dakray, dhib baa lagu sameeyey, culimmadii joogtay way ku kala qaybsantay, ummadda dhan khalkhal baa la geliyey. Markaa maanta wax Maxamuud Axmed Cali iyo raggii la bilaabay iyo raggii ku xigay ee Aadan iyo ay ka mid ahaayeen aanay bilaabin in ay maanta halkan may soo martay. Laba mushkiladood baa. Mushkiladda labaadna waa mushkiladda taariikh ilaasho la'aanta. Adduunyada aadamaha joogaana reedkooda, taariikhdooda, ummadooda iyo dhulkooda, si dadka taariikhda loo baro. Masalan qoladeeda jabhadda halka fadhida, Cabdiraxmaan Cali Dhige, waa qoladeedii Ruushkaan wax ku soo baranay, kala jaamacadaanu ahayn markaanu tagnay annaga taayadii oo ciidanka dhulka lagu tababaro. Berliin ninkii qabtay ahaa ilaa 50 qof ilaa 60 qof ayaa isaga keligii ka shaqayn jiray inay keligii wax ka qoraan.
Iyo Shuukuf, xasuustii Shuukuf, dabadeedna waxaa laali xasoo dhan buu ka hadlaya. Dee dhallinyarada imika halkaa fadhida xafladdana way yar degdegsanaya. Aadan Baxnaanna garanba maayo, Maxamuud Axmed Cali garan maayaan, Duqsi garan maayaan. Yacniga dadkii tacliinta iyo waxbarashada iyo halgankii Ingiriiska lagu kiciyey qeybtiisa ka lahaa baran maayaan. Khasabna waxa ah, lagama maarmaanna waxa ah inaynaan bini aadmi jira noqonaynin oo dal ay leeyihiin iyo dadkiisa ilaashada haddii aanay tahay. Nimankii SNSha aasaasay iyo guddoomiyihii ugu horreeyey Cigaal iyo waxyaalahaasoo dhan haddaanay garanaynin, dee Lixlana garan kari maayaan, Shiinana garan kari maayaan, hebel iyo hebel iyo hebel iyo raggii dalkan xoreeyey. Maandhow inta shalan waxaanu joognay waa maalintii shuhadada. Maalintii shuhadada 17-ka Oktoobar baa loo bixiyey. Sababta loogu bixiyey waxay ahayd la wada jaadana way dhinteen. Dabeedna waxaa soo baxday inaan la wada xusi karin 10,000 oo mujaahid oo dhintay, 10kii goobada kun ee goobadu ay ku dhinteen. Dabeedna waxaa la yidhi maalin 30 wax yara isla maalintaa dagaalkii dhabarkana intaa in leegoo sodoneeyaabaa meel ku dhimatay, geed rabasaha bay ku wada aasan yihiin. Dee waxaa laga yaabaa dadka dhalinta yar ee halkan fadhida ee 91-ka wixii ka dambeeyey xorriyadda ku dhalatay mabaydaan dhalateen dee haddaan ragga aan tiriyey aanay dhiman. Marka dee taariikhda waa la ilaashadaayo. Hadda dalka South Africa la idhaahdo, markii Nelson Mandela la soo daayey ayaa waxaa loo baxiyey dadkii waxaa ka dambeeyey ee dhashay born free generation, dadkii ku dhashay xorriyadda. Hadda iminka raggii ufaa halkan fadhiya qaar way naga tageen, waa qoladii labaatan. Dalka Soomaaliyaba kama maarmeen dadka aqoontaa leh ee markaa jaamacadaha ka soo baxay. Madaxweyne ku-xigeenka Xasan Ciise Jaamaciya bay isku wadallo tahaayeen. Marka waxaynu u baahan nahay, oo anigu kolleyba aan jecelahay, in aynu taariikhdii halgamayaasha ilaa iyo Ingiriis ilaa iyo intii ka dambaysay Daraawiish way ku qorantahay dastuurkeenna, halgankii Daraawiishta, kii SNM iyo kuwii jiray oo dham iyo kuwooda. Wasaaradda waxbarashada lagama maarmaan waxa in duruusta lagu qoro ay noqoto. Aadan Baxnaan iyo raggii ka mid ah ka ahaa iyo inta iminka kasii noolna wax waan u mahadnaqaynaa. Xaaji Aadan, waan kuu mahadnaqaynaa, taariikh nololeedkaagaanu kugu xusaynaa, qaranka wixii aad u soo qabatay baanu kugu xusaynaa. Haasaawo hablaha iyo dhallinyarada iyo waayeelka iyo madaxda halka ka soo qayb gashayna waxaan leenahay, maxaanku dhahday, aad iyo aad baa u buuggan Aadan Baxnaan. Anigu guddoomiye xusbi baan ahay, qoladda xukuumaddaanu islahayn de bahalka intiisa badan way qaadanaysaa. Anigu waxaan qaadayaa, xusbiga u qaadayaa 300 oo buug.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.